Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad caawa daawo doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay magaalada Muqdisho. Kulamo aan loo kala kicin ayay leeyihiin. Imaaraadka Carabta lacagtii uu soo siiyey waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda magaalada Muqdisho. Shariif Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa mucaaradkan hogaaminaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay rabtaa inay tallaabooyin qaado. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararka aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, si halkaasi looga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan duulaan ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab si garab loo siiyo ciidanka macamusleyda beesha Xawaadle. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaa ee marka hore soo dhowow, subscribe inoo saar channelka oo ka mid noqo saaxiibada halkan inala jooga. Waad mahadsan tahay. Waagaag aynu ku bilownay, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo kulamaba ka bilaabay mucaaradka diidan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, shalayto magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Musharaxiintaasi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaguna dalka ka soo noqday ra-iisul wasaare. Labadaasi nin markii ay dalka yimaadeen durba waxay shalayto magaalada Muqdisho ka bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib isla maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan mucaaradka. Mucaaradka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan ballaaran oo ay soo xaadireen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dalka ka soo noqday guddoomiye baarlamaan iyo xubno kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ahaa mid weyn ayaa waxuu ka dhacay xerta Macalin Nuur, guri ay ku leeyihiin xaafadda Siigaale oo ka mid ah xaafadihii lagu xusuustay badbaadadii qaran ee looga horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Kulankan waxa uu qaatay saacado fara badan, madaxda ka soo qayb gashayna dhammaantood waa ay hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa madaxdii kulanka ka hadashay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaldan yahay, loona baahan yahay in gacanta laga qabto doorashada iyo taladana uu dhulka soo dhigo, loona baahan yahay in Soomaali weyn oo dhan ay ka qayb galaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho amnigeeda uu faraha ka baxay, ciidamadii ay kusoo jabeen furimaha dagaalka, Xasan Sheekh Maxamuudna talo uusan gacanta ku haynin, dalkana aan laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in aysan ka baqaynin haddii ay mucaaradka yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayto Farmaajo ayay ka diideen qorshihiisii ahaa muddo kordhinta iyo doorashadii qof iyo codka ahayd ee madaxweyne Farmaajo uu doonayay. Maantana sidaasi si la mid a ma doonayno ayuu yidhi, annagoo Xasan ina xigo inaan saas ku dhaafno. Waa qorshahunu waxa uu yahay in doorashada dhexda lasoo dhigo, waxa laysla ogolayaan ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantood u dareeraan. Haddii ay taasi dhici weysan, waxa uu yidhi, waxaan diyaar u nahay in madaxweyne Xasan Sheekh aan gacanta ka qabanno. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin hadalkiisa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isaguna waxuu ku nunuxsaday in ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee waqti xaadirkan. Dhowr jeer ayaan la kulmay ayuu yidhi, laakiin waxa uu madaxweynuhu madaxa geedaha ku dhufanayay isaga oo doonaya in dalka uu ka qabto doorasho gacan kurimis ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan ka warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyaduba waxay ku heshiiyeen xisbi loogu magacdaray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigaasi waxaa ku midaysan madaxda ugu sarsareysa ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa xisbigan qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Xisbigan ayaa la sheegay in madaxdaasi ay ku midaysan yihiin, waxaana qayb ka ah oo markii dambe lagu soo daray kahor inta aan lagu dhawaaqin hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Waxaana la sheegay in xisbigan uu yahay xisbi ay ku midaysan yihiin muxaafidka waqti xaadirkan talada jooga. Mucaaradkuna arrintaas ayay diidan yihiin, maadaama hal xisbi uusan dalka doorashadiisa go'aan ka gaari karin. Sidoo kale maanta mucaaradku waxay sameeyeen bandhig dhinaca hubka ah.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin mucaaradka. Si gaara waxay gaadiidkan u galbinayeen Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana la aaminsan yahay in Xasan iyo Shariif ay hub badan iibsadeen, diyaarna ay u yihiin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahaan. Xasan Cali Kheyre waxaa loo arkaa mid ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan dhanka awoodda marka loo eego magaalada Muqdisho, waxa uuna garab ka helayaa Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka dhashay beelaha ugu tunka weyn ee caasimadda Soomaaliya degan. Sidaas daraaddeedna waxaa macquul ah in mar kale ay ku dhawaaqaan badbaado qaran oo sidii Farmaajo oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada madaxtooyada hoosteeda looga soo baxo. Dhinaca kale, haddii aan u gudubbo qodobka labaad, waxa uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalayto ku amray in si deg deg ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto waxa uu xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku shir guddoomiyey kulan muhiim ahaa oo ay joogeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud shalayto waxa uu kulankaasi ka sheegay in loo baahan yahay in taliska militariga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay la imaadaan qorshe muhiim ah oo furan lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in macamuusleyda beesha Xawaadle keligood ay ku noqdaan furimaha hore ee dagaalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska militariga Soomaaliyaba ay garab istaagaan macamuusleyda beesha Xawaadle. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, beesha Abgaal ayaa soo faarujisay furimaha dagaalka, waxaana keliya furimaha ku haray beesha Xawaadle, iyagoo waqti xaadirkan ka dagaalamaya soodinta ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Beesha Xawaadle dhowr jeer hore baaq ayay u dirtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana baaqoodu ahaa in lagu garab siiyo dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo beesha Xawaadle kasoo jeeda dhalashahaan kuna sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa shalayto si cad u sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba in ay garab siiyaan beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga guuleysto waxa loogu yeeray argagixisada ka dagaalamaysa qaybo badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegay in lasoo siiyey lacaga fara badan, waxaana lacagahaasi laga soo qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Lacagahaasi waxay mucaaradku doonayaan in magaalada Muqdisho ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasi way kasoo horjeedaa oo waa ay diidan tahay, sidaan xogaa ku helayno. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay in heegan la geliyey iyo taliska nabad sugidda, waxayna doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo Cabdifataax Shaawey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, labaduba waxaa lagu amray in ay il gaara ku eegaan mucaaradka, loona baahan yahay in dhaqdhaqaaqooda la xadido. Mucaaradka intii ugu badnaa Muqdisho ayay ku sugan yihiin, waxaana la filayaa in inta harsan sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay Muqdisho yimaadaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe aad inoo saarto, muuqaalkana aad share garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Waad mahadsantihiin.